Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo markani aynu diiradda ku saari doono dagaallo ilaa iyo shalayba ka socday deegaanka Soomaalida xuduudda uu la wadaago Caanfarta, halkaasi oo ilaa iyo shalay ay weeraro isdaba jooga kusoo qaadayeen maleeshiyaad Caanfar ah iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee deegaanka Caanfarta. Waxayna bartilmaameed u ahaabaa la yidhi dad shacaba oo deegaanadaasi ku nool. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaamadani ay weerara kusoo qaadaan qowmiyadda Canfarta oo iswadatay, laakiin marar badan ayay sidani dhacday. Ilaa iyo haatanna tallaabo muuqata oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qaaday xasuuqyadaasi isdaba joogga ee dadka heer City ku socda ma jirto. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano amuurahaasi, weerarkii ugu dambeeyey oo la sheegay inay dad badani ku dhinteen iyo hadda halka uu xaalku marayo, waxaa garabkayga fadhiya weriye Barre Ilkacase oo si dhow arrimahaasi ula socday inoona faahfaahin doona. Barre, ugu horreyn bal kusoo dhawow Dhabka Hadal, bal inooga waran dagaaladii halkaasi ka socday.
Guladu aad umahadsan tahay, daawadayaashana waan salaameynaa. Horta galbeedka gobolka City maahan markii ugu horreysay oo dagaalo noocan oo kaleeta aha iyo dhacdooyin caynkan oo kale ay ka dhacaan. Marar badan ayay soo lalaabteen dagaalada, weliba inta badan aad moodid inay soo qaadayaan, amaba sida ay tahayba inta badan ay soo qaadayaan ciidanka Liyuga Canfarta iyo maleeshiya Canfaraha oo iswata. Waxaan u malaynayaa 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii ay halkaasi uu ka dhacay dagaal ay soo qaadeen Canfarta oo halkaasi lagu laayay ciidan ka tirsan kuwa dowladdeegaanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo dad shacab ah. Waa kaan ogeyn oo wiil ka mid ah ciidanka Liyuga Booliskaha oo waxa weeye dhaawac ah ay soo bandhigeen iyagoo ku jeesjeesaya oo isaguna uu leeyahay biyo isiiya kooxda Canfarta. Kadib waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, su-aal laga weydiiyey waraysi uu bixiyey dhacdadaasi kadib, oo uu sheegay in xal ay u baahan tahay dhacdooyinka iyo maaragtay dagaalada gobolkaasi inta badan ka dhaca galbeedka City. Shalay subaxnimadii wararka aan ka helayno halkaasi waxay sheegayaan in ciidanka Liyuga ee Canfarta ay weerar ku soo qaadeen. Ilaa hadda marka aad fiiriso wax badan ma kala caddo, laakiin wararka aan helayna iyo xogaha ama macluumaadka la xiriira dagaalkan waxa uu tilmaamayaa in ciidanka Liyuga Canfarta ay weerar ku qaadeen deegaano hoos yimaada galbeedka gobolka City. Maantana waxa weeye uu ahaa xiliyadii dagaalka ee uu ugu adkaa oo weeraro culus ay soo qaadeen ciidanka Liyuga ee Canfarta. Dhaawac baa jira, dhimashaa jirta ka dhalatay dagaalka Liyuga Canfarta ay soo qaadeen. Dhanka Canfarta maamulkoodana ma jiro wax war ah oo ka soo baxay, dhanka dowladdeegaanka sidoo kale iyadana ma jirto waxa weeye wax war ah oo ka soo baxay. Tusaale ahaan marka aan fiirino inta badan dagaalada maanta dhacay ee ilaa shalay socday, waxaa la sheegay inay ka dhacayeen deegaano kala duwan oo qaarkood ay hoos yimaadaan ee degmada Macayso. Macayso waxaa hoos timaada tuulo la dhaho Madane. Tuuladaas wararka aan ka helin waxay sheegayaan in ciidanka gaarka ah ee Liyuga Canfarta ay ku dileen ilaa lix ruux, hal qof oo dhaawac ahna ay maaragtay gacanta ay ku dhigeen ciidanka Canfarta. Tirada guud ee dhimashada wararka aan helayna waxay sheegayaan inay gaarayso ilaa 17 ruux. Waxaa marka la fiiriyo Cadaylo oo kaleeto, waxaa la sheegay in sagaal ruux ay ku dhinteen, dhaawac ka badan tobaneeyana ay jiraan oo iyaga halkaasi Shalay ilaa maanta dagaalada socda wey, ilaa maanta, weliba maanta ay ugu sii adkaayeen.
Shalay keliya?
Maanta meelo badan oo waxaa jira ka tirsan galbeedka gobolka City oo ay ka socdaan. Tusaale ahaan Garbaciise waxaa la sheegayaa ama laga soo sheegayaa in dagaalo culus ay ka socdaan. Waxaa ka mid ah deegaanada kaleeto dagaaladu ay ka socdaan Dhabaxle, Allaale, Dameero Cun, Cosoble, waa deegaanada galbeedka gobolka City ee dagaalada culus ay ka dhacayaan ciidanka Liyuga Canfarta ay weerar kusoo qaadeen. Waxaa kaloo jira in ciidanka Canfarta, sida wararku ay sheegayaan, ay laayeen oo si arxan darra weliba u laayeen lo' fara badan oo ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku nool, oo ah macnaha dadkiina in la laayo, xoolihii ay ku noolaayeen ee ay nacfisanayeenna la laayo.
xoolihiina la laayo,
Waayo dadku inta badan waxay ku nool yihiin waa xoolo dhaqato, waa sidoo kale beeraley. Marka waxa inta badan dakhliga iyo meesha wax ka soo galo ee nolosha shacabku ay ku tiirsan tahay, ama guud ahaan Itoobiyaanka ama Soomaalidaba dheh, waxa weeye waa xoolo dhaqatadaas ama xoolaha ay dhaqdaan iyo beerahaasi ay maarata tabcdaan weeye.
Wax kaloo inta badan ma jiro. Deegaanka marka aad fiiriso, deegaanka Soomaalida inta badan waxaa la macnaha waa 8 milyan iyo wax. Dadka waxaa laga yaabaa 3 milyan oo ka mid ahaa ama 4 milyan oo ka mid ahaa inayba shaqaale dowladeed ay yihiin, oo waxa ay dakhliga ama maaragtay noloshooda ay ku maareeyaan ay tahoon mushaar dowladda ay ka sugaan, oo laga yaabo marka qaarkood inuu yahay wax aada u yar oo aan maaragtay buurin.
Xoolahaas.
Gudoomiyaha degmada laga yaabo inuu qaato wax aada u yar oo aan nacfi weyn lahayn, oo laga yaabo inuusan marka qaarkood noqon karinba wax maaragtay guriga kiradiisii iyo waxaa weeye noloshii reerka dabaraya, ehel iyo xigti iyo maaragtay qaraabana ayaa warkeedba iska daa. Marka Canfartu iyadoo ka duuleysa shacabka dee inay maaragtay gumaado shacabka Soomaalida halkaasi ku dhaqan oo dee ilka doofaar la sahansay bay noqotay. Marar badan bay ku xadgudbeen oo shacabka ay laayeen oo hantidooda ay dhaceen oo dhulkii ay ka gubeen oo maaragtay xoolahoodii ay laayeen, oo aysan jirin maaragtay cid la xisaabtantay ama maaragtay awoodooda iyo maaragtay tabartooda tustay oo wixii ay sameeyeen wax la mid ahaa ku samaysay. Saa daraaddeed iyagoo oo ka duulaya in shacabkan marar badan ay dhibaateeyeen, haddana aysan jirin wax maaragtay cid hey ka dhahday, haddana waxaa moodaa in weli ay ku sii il adag yihiin oo weli ay dadkii sii laynayaan oo hantidoodii iyo maaragtay xoolihii ay dhaqanayeen ay laynayaan. Marka Canfartu waxyaabaha ay wado iyo dagaalada hadda ay qaadayso, dadka inta badan ay leysay waa dad shacab ah inta badan, ama guud ahaan markaan dhahdo ama inta badan dadku waxa weye 90% waa dad shacab ah weeye oo maaragtay dhulkooda ku sugnaa wey. Wadanka markii TPLF ay maamulayeen deegaano ka mid ah deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan galbeedka gobolka City, ayaa lagu wareejiyay nimankan Canfarta ah.
Si fiican.
Xilligii xukuumadda dowladdaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay timaaday, mar waxaa jirtay cod loo qaaday oo golaha wasiirada dowladdaanka Soomaalida ay ansixiyeen in deegaanadaasi ay yihiin dhul Soomaaliyeed, isla markaana dib loogu soo celinayo deegaanka Soomaalida. Laakiin culays dhanka federaalka ka saaran ayaa waxaa moodaa xukuumadda dowladdaanka Soomaalida inaysan weli u suuragelin, awoodna aysan u helin in deegaanadaasi dib loogu soo celiyo deegaanka Soomaalida, Canfartana maaragtay sidaas ee gacantooda looga bixiyo oo dhibaatooyinkan loo soo afjiro. Waxay u baahan tahay marka xal kama dambaysaha oo degdeg ah, inkastoo aanan meesha ka saaraynin. Soomaalida waxaa dhahdaa carab iyo ilkaa isugu dhow waa inay isqoomaan. Deriska isla degan ee isku maaragtay labada guri isku dhegan waa isqoomaan oo wax waa dhex mara. Dadka ceelka biyaha wada cuna iyo daaqsinka dadka maaragtay wada xoolo dhaqatada ah intaba waxa weeye gacanka hadal iyo maaragtay ismariwaa iyo khilaaf wuu dhex yimaadaa ama wuu maaragtay uu dhex maraa. Laakiin waxa ugu habboon waxa weeye in maaragtay xal laga gaaro oo wixii la xaliyo si aysan usoo noqon. Waayo dadka ugu badan ee dhibaatadu ay gaarayso waa shacabka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Ciidankiibaa maaragtay ku dhibaatoonaya meesha oo laleynaya maaragtay liyuga halkaasi ku sugnaa ee shacabka nabadgelyadiisi sugayey. Si kastaba haatee ciidanku dee waaba loogu talagalay oo dee iyagu shacabkii way difaacayaan, laakiin dadka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaarayso ee ama la laynayo ama hantidoodii la burburinayo ama dhulkoodii maaragtay guryahoodii la gubayo waa shacab Soomaaliyeed wey.
Waa shacabka.
Marka waxay u baahan yihiin xal kama dambaysa oo nooc walba leh. Xukuumadda dowladdeegaankana waan ognahay dabcan culays baa dhanka federaalka inta badan laga yaabaa in uu ama uga imanaya sida jirta, oo haddiiba dee mar hore tallaabadii ay xukuumaddu golaha wasiirada ay ansixiyeen haddii la qaadi lahaa mar hore deegaanka deegaanada ka maqanta dib loogu soo celiyo, yaa isku dhacyadan la yareyn lahaa ama meesha laga saari lahaa. Laakiin weli in deegaanadii ay sii haystaan Canfarti, haddana ay doonayaan dhulmaraarsi in deegaano hore ay sii qabsadaan, xal waarana marta weli aan laga gaarin, yaa keenaysa in waxyaabahan ay sii socdaan. Waxaa taa macnaha ka daran rabaa inaan u raaciyo, marka aad fiiriso qowmiyadaha kaleeta ee dalka, ama Axmaar ha ahaato ama Oromo ha ahaato ama qowmiyad kale ahaatee, haddii qof laga dilay, haddii laba laga dilo, waa isku mid waaye.
Waa tahay.
Ama haddii laga dhaawaco ama haddii weer lagu soo qaado, af labadii bay maaragtay dhawaaqaan, warbaahintay ka hadlaan, xisbiyadooda muxaafid iyo mucaarad intaba qayle ay afka furtaan, way ka dhiidhiyaan shacabkooda haddii qowmiyad kaleeta ay dhibaato u geysto, ama deris ha ahaato ama yaysan ahaanin. Oo qowmiyad tusaale ahaan qowmiyadda Axmaarada ee ku dhex nool waxaa weeye Oromada, markii wax loo geysto aan arag qaylada, xitaa baarlamaanka inay ka ooyeen oo qaylinayeen intii uusan dagaalkii waqooyiga Itoobiya uusan bilaabanin.
Tan Soomaalidana waa looma ooyaan.
Tan Soomaalida waxaa moodaa marka looma ooyaan inay tahay oo aysan jirin cid ka hadlaysa. Itoobiyaanka la iska daa, laakiin xitaa deegaanka Soomaalida markaad fiiriso, ma arkaysid warbaahintii dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan SRTV oo kaleeto ayagoo ka hadlaya ma arkaysid.
Si fiican.
Shacabkii deegaanka in badan oo ka mid ah ma arkaysid. Culimadiin iyo waxgarad, maamul warkiis daa, axsaabta mucaaradka ilaa hadda kama hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeya shalay ilaa maanta socda dadka shacabka lagu laynaya. Marka waa dhacda xanuun badan oo u baahan in maaragtay wax laga qabto. Shacabkaasna waxay u baahan yihiin gurmad degdeg aha oo dhinac walba leh. Axsaabta siyaasadda, mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado, waxgarad, culimo udiin, odayaasha dhaqanka, muxuu ahaa, dhalinyarada, haweenka, Dadka maaragtay waxaa weeye caqliga u saaxiibka inta waxaa loo baahan yahay ugu yaraan xitaa qofkii xitaa aan wax kala awoodin inuu ka hadlo, oo haddii warbaahin haddii xitaa haddii warbaahin waayo in baraha bulshada uu ama live ama muuqaal waxa weeye uu soo dhigo ama maaragtay waxa weeye qoraal uu ku baahiyey si loo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee Garbaciisa.
Codkiisa ku biiriyo.
Waayo midka maanta waxa weeye Qabri Dahara ku nool iyo midka maaragtay Garbaciisa maaragtay ku nool waa laba qof oo Soomaaliyeed weeye. Wax ay ku kala duwan yihiin iyo wax maaragtay u kala fiican yihiin ma jirto. Waana dadka doorashada soo socota laga yaabo ayaan dhihina dadka doorashada soo socota laga doonayo codka weeye.
Codka laga rabo.
Waa dadka markii siyaasiyiintu ay baahan yihiin ay u tagaan ee ay dhahaan malab iyo tuubooyin biyaha iyo wax kalba wax walbaan idiin hagaajinaynaa oo waxa weeye wax walbaan idiin qabanaynaa, baahida oonka, midda maaragtay cunnada, wax kasta u baahantihiin baan idinka qabtiraynaa. In marka markii hunguri laga rabana loo tago, maalinkii waxaa weeye laga kaaftoomana shacabkii Soomaaliyeed la dayaco oo dhibaato intaa leeg loo geysto oo maalin kasta iyo subax walba lagu soo kalaho weerar loo geysto oo la dhibaateeyo, waa wax maaragtay aad iyo aad maaragtay u xanuun kulul weeye, loona baahan yahay in maaragtay xal degdeg ah oo kama dambaysa in laga gaaro, shacabkaana gurmad loo fidiyo.
Laga gaaro. Waa tahay Bare, inta badan waxaynu maqalnaa ciidanka Liyu Booliiska Canfarta dhibaato geysta. Waxaynu ogeyn ciidan dowlad deegaanka Soomaalidu uu leeyahay oo lagu tilmaamo kan ugu adagba markii la dhaho ciidamada deegaanada Itoobiya ay gaarka u leeyihiin. Ciidanka maxaa awoodiisii ku dhacay?
Horta ciidanka xilligii Cabdi Maxamuud Cumar iyo hadda aad bay u kala duwan yihiin. Xilligii Cabdi Maxamuud Cumar ciidanku wuxuu ahaa ciidan aan cidna u aabayeelin oo mid walaalkood ahaa iyo mid kale midna aan u aabayeelin buu ahaa. Ciidna wuxuu ahaa akhlaaq iyo diin iyo dhaqan iyo maaragtay asluub iyo anshax midna aan lahayn, oo qofka aad moodaysay in lagu tababaray ama sida muuqata lagu tababaray in maaragtay awoodda iyo sharciga gacanta uu ku sito oo uu maaragtay qof kasta oo uu u arka isaga in maaragtay danihiisa iyo rabitaankiisa ka soo horjeedo inuu dhibaateyn karo. Marka maysan dhaafi karin. Tusaale ahaan deegaanka Soomaalida yaan ognahay ciidanka Liyuga dadka Soomaaliyeed ee deegaanka dhibaatada u geysteen. Jeelogaadeen yaa dhib u geysan jiray dadka oo ku xasuuq ku dhibaateyn jiray? Rag Soomaaliyeed bay ahaayeen, ciidankii deegaanka ayay ahaayeen, wax lagu carbiyey bay ahaayeen dadka ay laayaan, iyaga cadow layskaga dhigay xilligaas. Marka laakiin hadda isbeddelku uu dhacay, nin walba wuu cabsaday markay arkeen Cabdi Maxamuud Cumar oo waxa weeye jeelka liinta ku cabayay.
Jeelka liinta ku cabay.
Nin walba wuxuu isiri maanta adigu dembi gasha haddiiba ninkii weynaa ee madaxweynaha deegaanka ah maanta waxa weeye jeelka la geeyey oo aysan jirin xitaa cid u ololeynaysa inuu ka soo baxo oo dee dembigiisii un u geeyey. Haddana nin walba wuxuu is yiri lafahaagu cabsa, yaan Cabdi lagaa dabageynin ama yaan jeel xabsi lagu geynin. Marka waxoogaa cabsi ah baa timaadee, wax bay fahmeen. Xilligii hore dee dadku deegaanka markaad fiiriso ciidan iyo shacabba dad macnaha aan adduunkaba la soconin bay ahayn oo xayaatulbartakh iskaga sugan bay ahayn oo un deegaankaas iyo oo warbaahin aan la soconin, caalamka halka uu maraya aan la soconin, ilbaxnimo ma jirin, aqoon maaragtay ma jirin, aragti dheer ma jirin, waxba ma jirin.
Si fiican.
Laakiin hadda markii waxoogaa isbeddel uu yar dhacay, nin walba wuu cabsada, wuxuu is yiri haddii aad maanta adigu aad dembi geysato ood qof disho, marka kuwii kaleeta way carareen deegaan, kuwii iyaga u talinayay baa cararay, Liyu Boolis kuwii madaxda u ahaaba deegaan ka cararay oo waxba iyagoo ka cabsi qaba in maaragtay dhibaatooyinka ay geysteen lagula xisaabtamo iyo deegaan ka cararay. Qof kasta oo ciidan ah markuu arkay madaxdiisii oo carartay deegaan ka carartay, isagu wuxuu is yiri adigana dad dhawaan dhib geysto waxoogaa dee waxaana la kaloo loo sameeyey in maaragtay ciidankii loo sameeyey tababaro dheeri ah, in maaragtay aqoon korosi, in maaragtay loo sameeyey waxa weeye in garaadkooda la kobciyo, in la baro qaabka ay dadka ula tacaamulayaan.
Waad ka daba tegeysaa.
Wax badanoo marka awooddii markii hore ay haysteen ee xaddaafka ahayd hoos baa loo dhigo, waa la xadiday.
Meesha ka bax.
Marka hadda ma lahan ciidanku in maaragtay wax walba uu sameeyo oo waxoogaa nin walba lafiisu u cabsanaya. Halkaasna inta badan markii hore ciidan federaalaha joogay meelaha deegaanada hadda lagu muransan yahay. Ciidankaas inta badan ciidankii laga cabanayay dadka deegaanka ka cabanayeen baahan waxa weye lagu eedeynayay inay Canfarta xitaa ay gacan siinayaan. Marka Soomaalida markaa fiirisaba dee qowmiyadaha kale Etoobiya sibay uga duwan yihiin oo tuka cambaar la weeye, oo haddiiba la arko qof Soomaaliya oo la dilayo waxaa laga yaabaa in maaragtay burka la wada saaro oo aan loo aaba yeelin, oo Etoobiyaanimada dad kaleeta ay ku faanayaan. Soomaalidu waxaad moodaa inaan loo arkinba inay yihiin dad waddanka u dhashay, oo loo arko inay yihiin dad maaragtay meesha ku yimaado uun waxa weeye safar Dhulka iyagu aan lahayn markaadii horena dee xoolo dhaqatii beeraley iska ahaa, kadibna magaalooyinka soo galay, dhulkuba aslaan iyaga aan iska lahayn. Xaqiiqadu intaa waa ka fogtahay. Marka awooddii ciidanka marka saasay noqotay oo awooddii hore waagi hore ay lahaan jireen ma jirto. Oo nin walba maanta wuxuu isleeyahay haddii aad adigu maanta tallaabo aad qaadood qof waxyeelayso ama aad wax disho, beri ka maalin maxkamad baa lagu geynaya ama waa lagu xirayaa. Qof kastoo marka lafihiisa u cabsanaya laga yaabaa waxyaabo badan inuu maaragtay hadda inuu ka gaabsado oo uusan tallaabo qaadin. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdaanka Soomaalida ee deegaanadaasi jooga in la kordhiyo, in xukuumadda dowladdaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa uu hoggaan ku hayo in tallaabooyin dheeri ah inay qaado, in shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City amnigooda in la sugo, in maaragtay waxaa weeye dhibaatada loo geysanayo waxaa weeye laga difaaco, in arrinta gobolkaasi waxa weeye xal degdeg ah loo helo, in madaxda waxa weeye hadda waxaa lagu faanaa Soomaalidu federaalka waxa weeye waxyaabo badan ama maaragtay waxyaabo badan oo markii hore aysan ku haysanin maanta ku haystaan, oo xilal badan bay maanta ka hayaan oo muhiim ah. Markaan fiirino wasiirka maaragtay maaliyadda, afhayeen golaha federationka Cabdiwaasac, isagana xubnaha sare ee waxa weeye BB ka mid ahaa. Marka la fiiriyo horena mayna u jirjirin, laakiin maanta haddana iyadoo sidii haddana iyadoo maanta weliba isbeddel la dareemayo oo mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliya la dareemayo in maaragtay xilal muhiima ay ka hayaan federaalka, haddana waxaa weli jirta dhibaatada shacabka Soomaaliya loo geysanayo, haba ugu daraadaan kuwa maaragtay gobolkaasi galbeedka gobolka maaragtay ee City.
Waa tahay Bare, soo ma muuqato mas-uuliyiintan heer federaal iyo kuwa dowlad deegaankaba inay si weyn uga gaabiyeen arrintani muddada dheer soo jiitamaysay iyo shacabka Soomaaliyeed maalin walba la xasuuqayo?
Horta marka aad fiiriso waxaa kala duwan gudaha marka la joogo iyo marka maaragtay dibadda la joogo kala duwanta. Markaad dibadda joogto wax badan baad cabiri kartaa, wax badan baad ka hadli kartaa, laakiin gudaha marka la joogo culeysyo fara badan baa iska jira. Marka waxaad moodaa marka in weli mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed deegaankaasi matalaya ee awooddooda ay xadidan tahay oo aysan lahayn awood buuxda 100% oo ay shacabka ku difaaci karaan arrimahan ay uga hadli karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxoogaa intii la isbaarbaaro oo xiniyo iyo maaragtay geesinimo iyo karti iyo maaragtay waxoogaa maaragtay bal intii wax la iska raadiyo in shacabkaas loo hadlo, federaalkan lagala hadlo, shacabka la dhibaateynayo in maaragtay waxa weeye la garab istaago, deegaanada lagu mursan yahay xalkama dambaysta oo weliba degdega in laga gaaro si loo badbaadiyo dhiiggan daadanaya shacabkan la leynayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xalka guud marka laga yimaado dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay weliba foosha xumaa, wax tallaabo oo ay ka qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, mid iyo labo?
Ilaa hadda mana helin wax war aha oo ku saabsan wax tallaabooyin ay dowladdu qaaday. Dee waa dhici kartaa in waxa weeye dowladdu ay ciidamada amar ku siiso in dadka shacabka ay difaacaan, laakiin ilaa hadda wax rasmi aha oo dowladda ka soo baxay oo war ah oo ku aadan dhacdadaas ma hayno. Inkastoo laga yaabo saacadaha soo socda in maaragtay wuxuun uu soo baxo, laakiin hadda aan joogno xalay ilaa shalay dagaalada ay bilowdaan maanta uu socday, ma jiraan wax xal ahaa.